Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad weli inaga daawanaysaan waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka, kana qayb qaadata dib u dhiska qarankan Soomaaliyeed si loo helo Soomaali awood leh oo mid ah. Qodobada aan qaybta tan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn waa sidee xagga sharciyadda marka la eego madaxda ishaya ee qaranka iyo sidoo kale kooxaha siyaasiyiinta ee xildoonka ah, iyadoo markaasi khilaafka mar walba ka dhaca gudaha dalka waxyaabaha ugu wacan ay ka mid tahay baalmaridda dastuurka kumeel gaarka ee dalka u degan. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda waddanka, maxaa ka cusub, iyadoo markaa magaalada Muqdisho ee ciidanka amniga ee goobo badan oo ka mid ah gudaha caasimaddu la wareegeen oo ay bandow kusoo rogeen saacadii lasoo dhaafay, kadib markii kooxda mucaaradka Soomaaliya sheegatay isku dayeen inay qalqalgeliyaan ammaanka iyo xasiloonida dalka. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa iyo falanqeyn guud oo ku saabsan Soomaaliya cadowgeeda miyay kala garanaysaa dalalka Carbeed iyo kuwa reer galbeedka duulaankay ku hayaan qarankani ummadda Soomaaliyeed ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaase barnaamijkayaga marti ku ah walaalkayaga Cabdiqafaar oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo xaaladda dalka inta badan si weyn ugu damqada. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo dunidaad ka joogtaana kulanti haboon ayaan udi leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan marka la eego dalalka Khaliijka ee dhaqaalaha ay ku bixiyaan geeya Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya ma ahan intooda badan kuwa dowladda ugu deeqa, balse waxay u adeegsadaan dana siyaasadeed oo gaar ah, iyagoo markaa jeebka u dhaamiya qeybaha siyaasiyiinta oo ay markaa ku adeegtaan iyo maamul goboleedyadu ay markaasi u adeegsadaan burburinta dowladda dhexe si aan loo helin dowlad dhexo awood leh. Maxaa lagu tilmaami karaa dalalka caynkaasi ee sidaa u dhaqmeeya oo horseedkana ay ka yihiin Amerika iyo sidoo kale kuwa kale Khaliijka oo ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iminkaba mar kale isku soo bahaystay sidii ay qarankan u dhaawici lahaayeen? Waa qodobkeega ee dooda. Fakirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adin ahado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin si aad u heshaan warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda waddanka ku saabsan. Muuqaalka like noo saara, sii faafiya wararkeenna si ay u gaaraan dadwga Soomaaliyeed ee kumanaanka ah ee markaa wadaniyadu ku weyn tahay, islamarkaana sida weyn u jecel in dibdhiska qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan. Goordhow falanqeynta ayaanu eegaynaa, balse marka hore, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, waxaan ku bilaabaya xaaladda magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bandow kusoo rogeen qayba ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, ka gadaal markii kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ay sheegatay midooda murashaxiinta ay markaa shaaciyeen inay gudaha magaalada ka qabanayaan isku soo baxyo, iyagoo markaasi adeegsanaya maleeshiyaad iyo hub. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah qolo sheeganaysa inay yihiin kuwa dimuqraadiyadda iyo cadaaladda u doodaya ama isku soo bax ay qabanayaan, balse halkee lagu arkay banaanbaxayaal hubaysan oo maleeshiyaadna adeegsanaya? Haddii awooddii sharciga ahaydna laga horkeeno awood kaloo aan sharci ahayn, maxaa ka dhalan kara, iyadoo hore loo soo tijaabiyey dhibaatadii markaa lahayd in qolo walba ay hubka iska qaadato? Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira ayaa laysku raacay inay ka mid tahay siyaasiyiinta cadaqaatayaalka ah ee aan markaasi qaranka iyo dalka iyo dadka ee dan ka turjumaysa aanay markaa ka shaqaynaynin, marka laga reebo dan iyaga u gaar oo qabyaaladaysan iyo mid shisheeye oo markaasi iyagu lagu adeeganayo. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee gudaha dalka ka taagan ka mid ah hubka sharci darada ah ee weli lagu dhaxaysta qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya weli waxaa muuqanaysa in gacanta uu ugu jiro maleeshiyaadka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qabaa'ilada qaar hubka sharci darada ah oo aanay weli ee dowladda federaalka Soomaaliya si dhammaystiran hubka dhigis ugu sameynin dhinacyadaasi aan soo xisnay, halka ay sii dheer tahay kooxaha kale ee magaca diimeedka wata ee iyaguna dhibaatooyinka ka geysta gudaha dalka, oo ay ugu dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee saacadihii lasoo dhaafay oo dadrayda ay ku dhinteen iyo khasaare kaloo kasoo gaaray xubno ajaaniba. Waayahay, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Waxaanu eegaynaa xagga kala sareynta sharciga. Marka la eego Soomaaliya, dastuurku meel gaar ah ayaa u yaala, inkastoo dastuurkii ugu horeeyay ee la qoray 1960-kii, ee markii ugu horreysay Soomaaliya madax banaanida heshay, sanadkaasi baa la diyaariyey dastuurka Soomaaliya. Haddana xiliyadii ugu kala dambeeyey ee dowladii dalka soo maray isbeddel ay ku imaanayeen dastuurka ee dalka. Si weliba Dastuurka iminka dalka ka jira ee kumeel gaarka ah oo ay dowladdu ku shaqaysay dowladii lasoo dhaafayba ayaa haddana mararka qaar waxaa muuqanaysa in xagga sharciga aad lagu kala aragti duunaado. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah iyo doodaha iminka taagan ee waxyaabaha qaar khilaafka salka ku hayaba ra-iisul wasaare ama wasiir xukuumadda ka tirsan oo aan markaa aqoonsaneen madaxweynihii qaranka, iyo sidoo kale koox siyaasiyiin oo iyagana xildoonna oo markaasi madaxweynihii madaxiisa ama sharciyadiisa wixii ku yimid aqoonsan, balse haddana ka soo horjeeda madaxweynihii qaranka. Dastuurka Soomaaliya marka la eego awoodaha madaxweynaha iyo xagga sharciyadaba ee xilhaynta madaxweynaha, wuxuu qeexaya dastuurku 4ta sano ee kaamilka waa madaxweynaha marka uu dhammaysto in uu sii ahaanayo madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo laga soo doorto madaxweynaha cusub. Taasina waxaa sii dheer xeer number 20 ama lamber 20 oo baarlamaankii sagaalaad ay soo saareen, baarlamaankii 10aadna ay markaa ku raaceen, ayaa isaguna wuxuu qeexayaa in markaasi hay-adaha dowladda idil sii shaqeeyaan ilaa iyo hay-ad weliba midii bedeli laheyd laga helo. Baarlamaanka haatan jira ee 10aadna xeer uu soo saaray ayaaba qeexaya number 20 ah in markaasi madaxweynaha, baarlamaanka iyo hay-adaha kale sida caadiga ah ay shaqadooda u qabsanayaan oo sharciya hataa ay soo saari karaan. Ti oo ay jirto ayay kooxaha siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa isku bahaystay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, doodoodu waxay tahay intaasi oo dhan maan aqoonsanay oo waanu ka soo horjeednaa. Haddaba qof waliba oo mas-uul ah wixii uu xaqa u lahaa haddii loo diido, kuwa dooda qaba iyaguna waxay xaq u lahaayeen sidee bay ku heli karayaan? Waayahay, isjiijiid waa gacmadaalis bay Soomaalidu tiraada, ama ijiid ama ku jiide. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan dul istaagaynaa oo aan muwaadin Soomaaliyeed fikirkiisa wax ka weydii doonaa. Stuudiyaha koowaad ee Shacabka TV ayaan kugu soo dhaweynaya. Marka hore walaalkayaga Cabdikafaar, aad baan ku salaamaya haddaad i maqlayso.
Aad baan ku salaamaya walaal, waan ku maqlayaa adiga iyo maxaa la yidhaahdaa shaqaalaha TV-ga, kameramaanada iyo howlwadeenada Shacabka TV ba aad baan idin salaamaya iyo shacabka.
Salaamullah, Ilaaha ku xafdiyo. Haddaan fikirkaada wax kaa weydiiyo qodobkan khilaafkana salka uu ku hayo hay-ado dowladeed sida xubnaha xukuumadda oo kale oo markaasi aan aqoonsaneyn madaxweynihii qaranka ee markaasi xukuumaddiiba soo dhisay, baarlamaankii ka codsaday oo yiri codka kalsoonida iisiya, shaqadiina u igmaday, dastuurkana uu qeexayaba kala sareynta dalka iyo sharciyada, iyo qaar kale oo siyaasiyiin oo iyaguna markaa ay ku doodayaan in aanay markaasi aqoonsaneyn madaxweynaha, wixii uu soo dhisayna markaa aqoonsan yihiin. Haddii madaxweynaha uu janan darajo siiya, haddii jananka ay taageersan yihiin soo dhaweynaya, wixii aysan taageersaneen odhanaya madaxweynaha waa kii hore ee wuxuu sameeyey ma jiraan. Marka la jiifiyo bannaan, la joojiyo bannaan, miyay arrintaasi noqon kartaa? Ra'yigaada saliimka haddaad ku cabirto iyo fikirkaaga.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Shacabka TV gaba. Saan hore idin iriba, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee mar walba aad u daadahaysaan ummaddan, aad u dhiirigelisaan, una sheegtaan xaqiiqda jirta iyo sida dalku yahay. Markaan su-aashaadu u noqdo, walaal, horta dhibaatada tani mudday soo jirtay. Waxa weeye madaxweynihii in la inkiro wax nagu cusub ma aha, waayahan iyo waayo ka horeeyaba way soo jirtay madaxweyneyaasha in la inkiro. Madaxweyne sidiisaba waxaa bedeli karaa madaxweyne lasoo doortay baa bedeli karaa. Farsamo, xag farsamo wax waa ka khaldami karaan bini aadamku, wuxuu waa bini aadam. Computer wax lagu programmeeyey ma aha. 4 sano wixii ka dambeeya doorasho loo dhaqaaqo, madaxweyne la doorto, baarlamaan la doorto, waa farsamo weeye. Marka farsamadii hadday nala durugtay, ma aha madaxweynihii inaan inkirnaa. Ceebta kale oo meesha dadka iga muuqata waxay tahay mas-uuliyiinta sheeganaya. Nin baa shalay wuxuu lahaa madaxweynihii qaranka oo aanan ogeyn, aan u jeednay, oo markuu iska bolisiyay ka khudbaynayay maalintii feestada ciidanka booliiska, wasiirka amniga ninka hadda laga dhigay, wiilka la yidhaahdo Haysta, Cabdullaahi Maxamed Nuur la yidhaahdo.
Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Altarajoorna wuxuu lahaa maalintaas madaxweynaha jamhuuriyadda buu lahaa.
Si fiican, maalintii xuska ciidanka booliiska, si fiican.
Maalintii xuska ciidan waa maalmaha naga xoreeyey, waa December bay ahayd.
Si fiican, 20kii December bay ku beegneed, laakiin 26kii December munaasabadu dhacday. Si fiican, waa runta.
Maxay macnaha waa meeqa?
Maalintii xigtana wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya. Bal ina adeer, bal fiiri, waa qofku waa inuu garan karaa in adeer mas-uulka noqonaya Inkaar baa nooga dhacday, inkaar baa halkaa nooga dhacday.
waxa uu ku hadlayo.
Ilaahay ummadeennana ha soo hanuuniyaan leeyahay.
Haye.
Qofka inuu dareemo war waxa uu ku hadlayo macnaha iyo waxa uu sheegayo macnaheeda
inay iswaafiqi karayaan.
Ra-iisul wasaarihii baa lasoo magacaabay. Khaldaadka uu galay baan kuu sheegayaa. Ra-iisul wasaaruhu waa qof saciima, waa nin edeb leh, waa nin maamuus aad iyo aad u degan, laakiin waxyaabo badan baa ka khaldan. Isagana waan arkay.
Si fiican, Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxweynaha soo magacaabay. Ha, Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha soo magacaabay. Maalin dhaweyto ay isku dhaceen oo weliba saan filaya ciidamo la geeyey madaxtooyada xafiiskiisii. Weliba aan warka ku hayo ciidanku inay ciidankiisii ahaayeen isaga.
Si fiican.
Marka anugu nin ciidan oo booliisana waan ahaan jiray, waan ahay.
Si fiican.
Waxaan ku helay war ah in ciidanku ciidankiisii ahaayeen ayuu wuxuu yidhi haddana madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday. War adi shalay hadduu shalay isagu xilkiisu dhammaaday, aduu xilkaagu see u cusub yahay marka?
Ilaa ninkii kusoo magacaabeed waxaa leedahay waqtigiisu waa dhammaaday, marka adigu sidee baa kusii jiri kartaa?
Adigu see adigu ra-iisul wasaare u tahay marka?
Waa gartay. Haye, marka keega anaa lekaadana kulilihii bay arrintu noqotay.
Waxaasi waxay noqotay wax fool. Anuu mararka qaarkood wallahi aad baa lagu laqanyoodaa, waa wax lagu labalabooda weeye.
Waayahay.
Wasiir dhahaya madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore xagga waxaas. Marka waxaan leeyahay, war mas-uuliyiinta xilka noo hayo.
Cidda marka wax ku ciyaaraysa waa qolada ee sidaa u hadlaysa.
Qolada saa u hadlaysa waxaa weeye waa qolada Farmaajo diidka ah.
Waa gartay, ama dowlad diidkaba la oran karo, si fiican.
Wax Farmaajo ayay waxay u diidayaan dowlad oo dhan magaceed u baabiinayaan.
Marka ra'yigaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Fikirkaasi ma maska caafimaad qabtaa, ma maangaabniba?
Fikrad khaldan oo maangaabnimo ah.
Si fiican.
Oo waali ah oo qariska tuura oo dalkana qarka tuuraysa.
Waayahay.
Aniga Farmaajo waa shaksi weeye. Shaksigani beri doorashu ku yimid, maantana waa tegi karaa, laakiin dowladnimadu ma tagto.
Waa waxa joogaya weeyaan.
Wax dalku ma guurayo, ummaddu ma guurayso. Magacaaga iyo sharafta iyo karaamada aad leedahay ha iska qaadin, walaal. Beri waxaad doonaysaa inaad dad xukunto, see dad ku xukumi dadkii aad dalkooda caayaysay?
Waayahay.
Dadkii aad karaamada ka qaadaysay, dadkii aad intaad airport u tagtay, maxaa la baasta macaroni xuna aad, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhan magaceeda u baabi'inaysay. Allahu nabi caleh, war Ilaahay aan ka cabsano.
Si fiican, haye.
Anu waxaan aaminsanahay aqoonta waxaa nagu yar mas-uuliyiinta xilalka loo dhiibayo, waxaa nagu yar aqoonta.
Faham badan ma haystaan.
Iyo dowladnimada aysan faham badan ka haysan.
Waayahay, gabagabadii ayaan kusii siqaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aale kaa weydiiyo sida fikirkaada kula yahay, maadaama tahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh wixii dalkiisa ka dhacaya inuu ra'yigiisa ku biiriyo, dastuurkana sida uu qeexayo muwaadinka Soomaaliyeed in wax waliba oo xaquuq ahaan asaasi u leeyahay, 10-ka qodob ee ugu muhiimsan ee xaquuqda muwaadinka ka mid ah, sida inuu wax dooran karo, waxana isaguna la dooran karo ay ka mid tahay, iyo sidoo kale in dalkiisa uu difaaco muwaadinka. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad eegto oo kale dowladaha shisheeye, haddii ay yihiin kuwa Islaamka ama Khaliijka iyo kuwa kale ee reer galbeedkuba, waxaad moodaa berihii ugu dambeeyey in ay aad siyaasadda Soomaaliya ay ugu soo dhuumanayeen ama ugu milmayeen, siyaabo kala gedisan ba kusoo galaan, qaar awoodooda inay isticmaalaan isku dayaya, sida Maraykanka oo kale imanka ooba afka furtay oo odhanaya 8-da February 2022 wixii ka dambeeya Soomaaliya haddaanay doorashada soo gabagaboobin cunaqabatan ayaan saareynaa iyo hadallo kale, inkastoo aanay ilaah markase Maraykanku aanay nolosha Soomaaliya ku xirnin, iyo Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale imanka aad moodo inay siyaasaddii kusoo dhuumanayaan oo dulduleelo raadinayaan, oo airportkii laleeyahay, airportkii dhexdiisa oo aan madaxtooye ku oolin oo aan xafiis kale dowladeed ku oolin, halkaasoo laleeyahay lacagtiina idin siinaynaa, na soo dhaweey, waan idiin soo dhaweynana, iyo waxyaaba kale heshiisye ah oo ra-iisul wasaaruhu qaab maroor dilaac oo kale markii gargaarka lagu wareejiyey toddobaadkii hore, sida la xasuusto, uu markaa ka dhawaajiyey ama maalmihii lasoo dhaafay. Marka dalalkan shisheeye haddaad ra'yigaada ku cabirto, sida u dhaqmayaan?
Wallaahi nin yahow, horta hore qofku jecel ma jiro meesha, Naadir Gacali. Dalalka shisheeye nin walba dalkiisa buu jecel yahay, maahan adiga ninku jecel oo ku doonaya male. Adigu haddaad lugtays hayso, kuwa danaha shisheeyaha aanu ka hadlayno, danaha ay kaa leeyihiinna waxa weeye inay ayaguna lugta ku qabtaan. Marka kuwaasi waxa weeye sida hadda uu ku socdo madaxweynaha xilka haya, Maxamed Cabdullaahi Waa sida waxyaabaha aan ku jeclaanay oo aan aad iyo aad anugu aan ka dareemay waxa weeye inuu yahay nin la dagaalamaya shisheeye, una diiday hankii shisheeyuhu lahaa dalkeena inay ka fushadaan.
Si fiican, haye.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaya nimankan hadda shisheeyaha u shaqeeyana, waxaan leeyahay war dalkeenu shisheeye ma lehe, annagaa iska leh. Tusaale ahaan baan kaaga soo qaadaya. Maraykanku dowladdiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo khaldaad badan buu maalin walba galaa isaga dhexdiisa. Haddana maxaa la yidhaahdaa, ninka Maraykanka ahi wuxuu jecel yahay dhulkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa, wuu dhigbaxayaa.
Si fiican, haye.
Annaga waxaa naga maqan taas waa naga maqanta.
Waa gartay. Marka Soomaalida waa inay wadaniyadu fahmaan.
Annaga waxaa naga maqan marka cudurkana haysta waxaa weeye wadaniyad ma haynaba horta.
Waa gartay, haye.
Wadaniyadii way naga maqanta. Shalay waxaan maqlayay, meedayaasha ka maqlayay, Kenya ayaa waxay shidaal ka baaraysaa baddeenii annaga naloo ansixi.
Si fiican, sida xoogaa soo baxay tilmaamayaan, haye.
Waa waxyaabaha xogahaan maqlayno aan meediyaasha ka maqlayno. Ma maqal weli mucaarad ka hadlaya Oranaya
Si fiican. dhibaatadan Kenya ku dhaqmayso.
Waxay dowladda Kenya ku dhaqmayso waxaanu aqbalayna maaha. Waxaad moodaa mucaaradku in ay kursigaa eeganayaan, aysan dalkala danba ka lahaynba dalka.
Waa gartay, waa gartay.
Marka muxuu rabaa hadhow inuu maamulo? Marka mucaarado, mucaaradnimaduse ma dalka in la burburiyaa, la baabiiyaa, oo ma shisheeyaha in la daba ordaa? Imaaraad in la daba ordaa, Maraykan in la daba ordaa, Ingiriis in la daba ordaa, miyaa mucaaradnimadu?
Waa gartay.
Dalkaaga ceebihiisa iyo dhibaatadiisa aad ka shaqayso.
Waa gartay.
No.
Waa gartay.
War ninku raba ma war ninku raba ma jiro wallahi. Kuwa aad daba ordaysaan ee hadday Imaaraad tahay, hadday Sacuudi tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday Maraykan tahayba, inaysan idin doonayn. Waa niman idinku shaqaysanaya oo Kenyada xunta ah, sankudhuudhiga ah ee Ilaahay abuurtay meesha deriska Ilaahay nooga dhigay oo inoogu dhow yihiin
oo mar walba baddii Soomaaliya iska damaacinaysa.
Oo meel walba damacaynaysa, oo adiga ku damacaynaysa, dhulkaagii damacaynaysa, dhulkaagiina haysata. Etoobiya wataa, Jabuuti oo walaalo ahayn oo iyadana ku doonaynba.
Waa gartay, oo nagu weeraxday, si fiican.
Oo nagu weeraxday oo ku doonaynba, waa walaal aan ku doonayn. Marka waxaan la yaabanahay war muwaadinka Soomaaliyeed ee mas-uulka hadda mas-uuliyiinta doonaya inay noqdaan garala waxa aanu sheegayno.
Waa gartay.
Shisheeyana dabada u dhaqaya, daba ordaya. War hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu balaayo baas yahay, nama rabaan walaalo. Cidna doonaysa ma jirto haddaanan annagu is doonayn, haddaanan isdaba qaban. Hal talaan marka ku darsanaya. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Nimanka mucaaradka Jaziire ku shira, waxaan leeyahay waad isdhaantaane, kuwa xagjirka ah oo dalkiina u tura.
Haye, xagjir siyaasadeed.
Xagjirka siyaasadeed nimanka ah ee ay Farmaajo un kaga dhigtay qarannimada iyo dowladnimadaba aan u jeedinba.
Haye, ee is indhatiraya.
Waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo dalkiina u tura oo dadkiina u tura, oo berri baad rabtaan inaad xukuntaan dadka iyo dalkaase, sidaad ku xukumi lahaydeen wanaaggeedii la imaada oo shacabka kasbada. Yaysan idinkaga dhigin Farmaajo. Farmaajo filada ka soo baxa, filada hooyadiin iyo aabihiin ma leh, Farmaajona ma laha. Berri baad fadhiisanaysaa, berri anigaa fadhiisan kara, berri waryahaana fadhiisan kara, cid kastoo maamulkii yimaadon baa fadhiisan.
Qofkii ku fadhiisanayna Ilaah baa og.
Ilaahay baa og inuu yahay. Si sharaf leh walaalayaalow, dadkan u kasbada, dalkiinana ugu dhimriya, cadowgana ka ilaashada. Cadowga tilaabo hadduu usoo qaado, shan tilaabo u qaada.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Cabdi Khafaar, muwaadinka Soomaaliyeed, dhinaca kale madaxda qaranka iyaguna maxaad ugu baaqaysaa iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka mararka qaar iyagu laftirkooda wixii u dana wixii kale aanay kala aqoonin oo la arkayo tiro bulsho ah oo markaasi koox danley ah iska daba sacbatumaya, oo xitaa haddii ay xaabo ka dhiganayaan oo dab lagu daarayo aanay xitaa ogeen oo iska raacaya?
Waxaan leeyahay horta shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shacabku in adeero wuu burburay horta hore, muddo 30 sano wuu burbursanaa. Burburkii soo gaaray shacabka dhaawac baa qalbiyadooda gaaray. Dowlad la-aantii ku dhacday eed aragtay silic iyo saxariirta lahayd ayaa horta weli ku wada qufulan. Shacabka in badan marka hadda way soo noolaatay, qalbigooda wuu soo noolaaday. In yar in yar oo lagu awrkacsanayo qabiil xaggiisana ka hadasha mooyaane, inta badan qalbigooda wuu soo noolaaday. Adigaa ka mida, anigaa ka mida, millions baa ka mida. Ilaahay waxaan nooga baryayaa shacabkeennu way soo noolaadeen, inta dhimanna Ilaahay inuu soo nooleeyo. Shacabka waxaan leeyahay, walaalayaal, ninka dabkaydu ku shidanaya ee wiilashiina dubanaya ee idinkaydu dubinaya ee idin barakicinaya, dan idinma hayo. Dan waxaa idin haya ninka qarannimada ka shaqaynaya, ciidanka dhisaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee waddooyinka idiin samaynaya. Kaas ha dan idin ah.
Ee ka hala taageero.
Idinma aha. Kaas weeye inaanu taageernaa ee dan nooma aha ninkule dowladdii baanu burburinaynaa, ninkule meeshii ay dhistay baan duminaya, ninkule ciidankii shalay lahaa. Waxaa la yaab leh, iga raalahow, dib baan ugu noqonaya hadalkaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa duwan yahay. Yaa dhaweyta uu hadlayey oo lahaa taliyaasha ciidamadu hees casilaan.
Waa gartay, waa sheekadii Cumar Cabdiqaalib, ciidanka jabhadaha isku dhiibaan oo kale.
Ha isku dhiibaan oo kale ahayd. Ilaah baan kugu dhaariyay.
Waa diinka duun.
Mas-uulna weeye, wuxuuna doonayaa inuu dalkii xukumo. Marka shacabka waxaan leeyahay, dad shakhsiyaadka noocaasa nagu dhex jiree ama u nasteexeeya oo Ilaahay ka cabsanaho bara, maba yaqaane dowladnimadee ya hal mar unbuu darishada ka soo galay. Walaalayaal, kaasoo kale yaanaan raacin, aanu ka harno oo kuwa la midkaa yaanaan raacin. Dowladnimada aan raacno.
Si fiican. Waxaan rabaa qodobka ka hadashay haddaan su-aal ka weydiiyo, adigoo si kooban kaga jawaabaya, maadaama waqtigii barnaamijka u dhammaaday. Qofka odhanaya midkan wanaagsan hadda haysata iska burburi, anaa mid kale birta kusii doona markaan xilka ugu guulaystay, ma fikir saliim baa?
Ma fikir saliina ma ahan. Horta hore kana timir, Soomaalidu waxay timir guntiga kugu jirtaa mid geed saaran looma
Si fiican, miro gunta kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo.
Miro guntiga war haddaanba timir iyo malab iyo mid haysanaaye, kan maanu taageerno oo waxa inta u dhiman la hagaajino, garbaha qabanno horta.
Haddii cid bedelaysana si nadiif oo sharciyad leh ku timaado.
Si nadiifa oo qurux badan mid ku yimaadana aanu soo dhaweyno oon kaasna la shaqayno. Maxaa diiday?
Waayahay.
Malab iyo miid taasaa heerkaasaa lagu gaaraa bas.
Waa garta. Waxaan filayaa inaanay war badan kugu harsaneen, marka 30 sekin wax ka yar hadalkaada maxaa ku xiri lahayd?
Waxaan ku xiri lahaa Ilaahay tawfiiqda suuban Ilaahay hana waafajiyo. Shacabkaygana Ilaahay waxaan ooga baryayaa inay arkaan wanaagga iyo sharafta iyo dowladnimadu meesha ay ku jirto, qalbigoodana halkaa tusiyo. Kan xunna Ilaahay soo hanuuniyo, habaari mayne, walaalkeen weeye. Ninka xunna Ilaahay noo soo hanuuni oo qalbigiisa loo soo
Aamiin baan leenahay, aamiin baanu leenahay. Waayahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal, adigana khayr baan idiin rajeeyey, adiga iyo TV-gana aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay muwadinka Soomaaliyeed Cabdiqafaar oo markaasi ee ka mid a ummadda Soomaaliyeed kuwooda gudaha dalka iyo dibaddaba markaasi soo joogay xaaladaha kala gedisan ee dalkana dabcan waqtiyo badan kusoo qaatay, qaybna ka ah xitaa hay-adihii dowladda, haatanse dibadda ku sugan oo barnaamijkeenan gaarka qaybta falanqeynta aan ku casuumnay. Waad mahadsantahay walaalkay.
Aad baa mahadsantahay.
Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee barnaamijkeenan gaarka. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka iyo barnaamijyada soo socdeen. Nabadgelya ayaan idin leenahay.